الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan ku jirnaa abwaabu sifati salaa iyo salaada arkaanteedii. Waxaanan soo marnay saddexdii ugu horreysay oo kala ahaa niyada, takbiirada, takbiiratulixraamka iyo qiyaamka taagnida ah. Waxaan soo gaarnay halkuu yihi alraabic, rukniga afraad, alqiraa'a, in wax la akriyo weeye. Waxa la aqriyayaay wuxuu isugu jiraa faatixiya waxaan ahayn. Wayusanu waxaa sunno ah bacda ataxarumi, marka la xirto salaada ee la takbiirsada kadib, ducaau listiftaaxi, ducada salaada lagu furfurto. Taana nabigeena ay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam siyaq iyo erayo kala duwan, qaybo koob kooban aada u kooban, kuwa aada u dheer, xogay dheer dheer iyo kuwo dhexdhexaada, intaba waa la soo wariyey. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu mararka qaarkood aqriyi jiray wajahtu wajhi liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan muslima wamaa ana min almushrikiin. Waxaa kaloo ka sugan nabigeena sala allahu alay wasalam ilaa aakhirkii ducadaasaan sheegayaa inuu akhriyi jiray tan ugu gaabanna Cumar iyo Abi Muuse iyo keyrkood laga wariyey, subxaanaka allahuma bixamdik ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk, iyo inta u dhaxaysa allahuma baacid beynii ilaa aakhirkiisa. Ducada akhriskeedu waa sunna bidaliil nabigu sal ly slam ma amrin ninkii salaada ku xumaatayna iyada ugama bilaabinee wuxuu yidhi salaadda haddii aad gaadho wakhtigeeda waysada hagaaji, qibladana u jeedso, takbiirtana xiro, kadib wixii qur-aan kuu fudaada akhri. Riwaayadka qaarkoodna faatixada akhri baa la yidhi. Haddii ay waajib tahay iftitaaxa in la aqriyo, dee waa loo sheegi lahaa, ninkaasaa la amri lahaa oo nabigu u sheegi lahaa sal ly salam, gaar ahaan fii maqaami tacliim buu barayayo qof salaadu ka khaldantay buu u saxayey. Iftitaaxa kadib uma tacawudu, in la acuudu bilaysto oo acuudu billaahi min ashaytaani arajiim qofkuu yidhaahdo baa iyadana mar labaad sunno ah, waana daahirka amarka qur-aanka, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani arajiim. Aayaddu waa amar isticaado in la aqriyo, laakiin xadiidkeennu soo sheegnay hadda nabigu markuu ninka barayey isticaado akhri kuma dhihine qur-aanka hore uga bilow buu ku yidhi. Halkaasaa daliil waxay u tahay salaada marka lagu jiro isticaadadu inayna waajib ahayn ay sunno tahay. Wa yusiruhumaa, labadoodaba hoos buu aqrinayaa, waayo intii nabiga laga warinayay sal ly salam bibaabi tacliim mararka qaarkood dadka uga maqlaan maahane asal ma ahayn ama caado uma ahayn inuu labadaa kor u aqriyo. Midda labaadi waa dikri adkaarta ka mida iftitaaxa iyo tacawudka iyo acuudu billaahidu. Asalka adkaarta iyo dikriguna waa in hoos loo akriyo, ilaa wixii daliil ku yimid in kor loo aqriyo maahane. Oo Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi waalaasaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay naftaada ilaahay hoos u xus, wa duuna aljahri min alqowl, korna hawla dhawaaqin. Wax daliiloo cumuumka qaacidada naska ka soo reebay labadana ma jiraanee camalkii nabigu sidaa in loola dhaqmo ayuu waafaqsan yahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wayatacawadu aw cudubilaysanayaa fii kulli rakcatin, ragcad kastaba, cala almadhabi, sida madhabka raajixa ah. Ma aqwaal baa kala duwan mise wujuuhul asxaab baa kala duwan? Labadaba waa dhici kartaa waxa la kala tarjiixinayo saynu muqadimada ku soo maray haddii lafdiga almadhab la adeegsado. Haddaba waxa uu leeyahay qiraa'aday isticaadadu ku xidhan tahay fii daahiri nasi, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani arajiim. Qiraa'adii faatixadii u horreysay haddaad isticaado ragcaddii la timid kadib rukuuc baa ka dambaysay iyo adkaar la akriyo, ictidaal iyo adkaar la akriyaa ka dambaysay, sujuud baa ka dambaysay, ataxiyaad inuu ka dambeeyey baa dhici karta.
Markaad ragcadda dambe u soo istaagto, qiraa'adii hore iyo middan dambe waa kala go'day, qiraa'adani ka qiraa'a cusub bay la mid tahay. Walulaa tan ugu horaysaana aakadu sii adagoo iyada inay sunno tahay waaba laysku waafaqsan yahay, khilaafkama jiro. Madhabka aqwaasha kale ku jirtaay ee leh ragcadaha dambe isticaado looma baahnaay, waxay ka dhigayaan qiraa'ada rakacaadka la aqriyo ka qiraa'atin waaxida, qiraa'o hal midoo xiriirta bay ka dhigayaan. Haddii awalkeedii isticaado lala yimid, soo noqnoqodkan uma baahna, wejkaasay iyagu leeyihiin. Wa tatacayanu waxaa caynoobaysaoo farad waajiba noqonaysa alfaatixatu faatixadii fii kulli rakcatin, ragcad kastoo salaadaada ka mida faatixada in la akriyaa waajib farducayna wey oo qofku kama tegi karo. Nabigayna ka sugan tahay sala allahu alayhi waalihi wasalam inuu yihi laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Wax salaadoo ka asaxaysa ma jiraan qofkaan suuradda faatixadaa salaadiisa ku aqrin. Arrintaana farqi ma laha bay yidhaahdeen imaamka iyo ma'muumku iyo salaada in lagula tukanayo iyo ad ma'muum tahay jamaaco tahay iyo in kale. Xadiidka cumuumkiisaana asal u ah. Waxaa xogeynaya xadiid kale oo nabigu sal ly slam isagoo salaad jahriya tukanaya uu gadaal qiraa'o ka maqlay tashwiishisay. Salaadda markuu ka baxay wuxuu yidhi oo ruuxii aqrinayay yuu ahaa? Waa la aamusayoo nin baa yidhi aniga khayr waxaan ahaynna ma doonaynin. Markaasuu wuxuu yidhi waan gartay in qaarkiin qiraa'ada iga qasay, waan gartay, saa ha yeelina ilaa bifaatixati alkitaab, faatixada maahane sidaa ha akhriyana wax kale, fa innahu laa salaata liman lam yaqra' biha. Salaad jahri ah oos nabigu imaam yahay bay ahayd. Ama axaadiidta tilmaantay in jahriyada aan loo baahnayn ama imaamku uu qaadayo cala alcumuum markay jamaaco tahay, wax ka asaxay ma jiro cindanaa madhab haddaanah. Amaa xadiidka Abi Muusa Alashcari ee ay ku sugan tahay jumlada waidaa qara'a fa ansituu, riwaayada jumlada Muslim baa wariyey, laakiin ma asixin oo shaada weye. Walidaalika fii saxiixi Muslim waxaa ku qoran in lagu qabsaday ardaydii oo la yidhi oo riwaayadan waidaa qara'a fa ansituu xadiidka tobannaan nin baa warisaye, Sulaymaan Itaymi keliya sheegaye, ka waran baa la yidhi Muslim. Isna waa qiray, laakiin wuxuu yidhi turiidu axfada min ataymi, nin taymi ka xifdi badan, ibn Sulaymaan ibn Tarkhaan Ataymi nin ka xifdi badan maad rabtaa. Walidaalika akaru ahli lxadiidi ragga nuqaada jumlada inay shaad taagay u badan yihiin. Waxaa lamid ah jumlada kale xadiidka Abi Hurayra ee Muslim isagana uusan warin laakiin uu tasiixiyey ay ku jirta waidaa qara'a fa ansituu, iyadana shaada weeyeo riwaayada Ibni Cajlaan baa la keliyoobay. Ibnu Cajlaanna waa la duray axaadiistiisa can Abi Hurayra idarabat calayhi, isagaaba qiro yihi axaadiistii Abu Hurayra laga wariyo way iyaga iska dhexyaacday. Amaa xadiidkan kale man kaana lahu imaamun faqiraa'atu limaami qiraa'atun lahu, annaga waxaan haynaa inuu ibn rag badan soo guuriyeen uu daciif yahay duruqdiisoo dhan marka la isu geeyo biitifaaqi ahli alxadiid. Sheekh Naasir raximah allahu tacaala Irwaa Khaliilka markuu taxsiininaya cabaar duruqdiisa uu ka hadlay buu waxoogay ku yar cudurdaatay. Wuxuu yidhi inkastoonan lahayn waxaan saa u wada badanee dacfigoodu aada u badan yahay way isxoogeyn, laakiin meeshan waxbaa laga yabyabi karaa buu yidhi. Oo hadalkiisa ay ka muuqato isku xoogeyntuu isku xoogeeyey in waxoogay laftiisu ay u yar la yar rajaxantay, laakiin dulduleel badan uga muuqdo. Intaa marka la isku daro xadiidkan xadiid asaxayoo ka hor iman kara agtayada ka madhab ma laha. Kutub badan baa laga qoray masalada, marka aymo badan baa laga qortay. Muslimna xadiidkan waidaa qaraa fa ansitu axaadiis Imaamu Daara Qutni naqdiyey yaa tatabuc walilzaamaad uu kaga hadlay iyo cilalkiisi ay ka mid yihiin. Soo lama dhihin saxiixaynku waa saxiix ilaa man tuqida, inta la naqdiyey maahane jumladan inta la naqdiyay ka mid tahay. Ilaa rakcata masbuuqin, nin laga horreeyo imaamku salaada laga horgalay oo faatixada ka soo gaari waayey ragcadduu rukuucda ka soo gaaray maahane. Oo haddaad imaamkoo rukuucsan timaado waad la rukuuci. Faatixadii xaaladaas baan daliil asaxay u hellay in lagaa dulqaadi. Laba xadiid baanu u hellayoo khaas ah oo rukuucda gaar ku ah.
Xadiidkii faatixadana salaadahoo dhan buu caam ku ahaa. Caam iyo khaas hadday iska hor yimaadaanna khaaskaa la rajaxaa. Labada xadiid mid waa xadiidka Abi Bakrata radia allahu canhu wa ardaahuye sixaaxa ku yiilay inuu nabigu salaada tukinaya yimid oo rukuucdii in laga soo hortoosuu ka baqay, halkaasuu ka soo xirtay salaadii, uuna ka soo rukuucay, isagoo rukuucasanna wuu soo tallaabsaday oo wuu soo socday ilaa safka u galay. Nabigu alay salaam wuxuu yidhi markii de salaada kadib buu u yeerayo, adigaasaa yeelay, zaadaka allaahu xirsan walaa tacud, dadaalkaaga allaha ziyaadiye mar damba ha u noqon. Nabiga haddii riwaayaadka axaadiidta badan la ururiyo waxa uu ka reebayey si rukuucitaanka ma ahaynoo isagaaba axaadiid kale ku amray imaamkoo rukuucsan haddaad timaadaan rukuuca oo siduu samaynaya sameeya. Waana sheegi doonaa qayb ka mid a axaadiidtaas insha allahu tacaala. Nabigu orodka uu soo orday iyo waxyaabaha lamidkuu kala hadlayey say riwaayaadka marka la isu geeyo ay caddeeyeen. Nabigu salaadii ninka ragcaddii qadee ma dhihin, isna ragcaddii ma qadeen. Waxaa lamida xadiid laga warinaya Cabdilcasiis ibni Rufayc can rajulin can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, riwaayaadka badankoodna ay tilmaameen rajulkaasi inuu saxaabi yahay. Ninkaasi wuxuu leeyahay idaa ji'tum walimaamu raakicun farkacuu, haddaad imaamkoo rukuucsan u timaadaan la rukuuca, wain kaana saajidan fasjuduu, hadduu sujuudsan yahayna la sujuuda, walaa tactaduu bisujuudi, sujuudda ha tirsanina idaa lam yakun macahu rukuuc, haddaan rukuuc la jirin sujuudda ha tirsanina, hadday rukuuc la jirtana halkaa waa ka muuqataa in la tirsanayo. Intaa marka la isu geeyo baa waxaan leenahay qisadaas markii rukuuc imaamka lagu soo gaaro daliil khasiisaa la helay, inta kalena cumuumkay ku baaqi noqonaysaa. Waalbasmalatu bisinku minhaa min alfaatixay ka mid tahay, aayadaha faatixada bisinku waa ka mid oo lagama reebi karo. Laba xadiid baa labadaba ku timidoo mid waa xadiid asaxayo, xadiisu Ummi Salama radia allahu tacaala canha wa ardaaha oo imaamu Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood wariyeen, xadiis saxiixana wey. Waxay ka sheekaysaa nabigu suu aqriyi jiray qiraa'ada sala allahu alayh alih wasalam. Markaase waxay tihi nabigu wuxuu akriyey faatixada markay sheegaysay bismi illaahi araxmaani araxiim buu akriyey, famadda araxmaan raxmaani wuu maday, waraxiimna waa maday, wacaddahaa aayatan, bisinkana aayad faatixada kamidu ku tiriyey. Halkaa waxaa ka muuqata faatixada bisinku waa ka mid. Waxaa xoogeynaya xadiid laga wariyey Abi Hurayra oo isagana waxoogay dacfiga ku jiro. Xadiidkaa wuxuu leeyahay haddii aad alxamdu akridaan bismi illaahi akhriya, aayad ka mida weeye. Dacfiga ku jira xadiidkanaa xoogeynaya. Waxaa kaloo xoogeynaya faatixada bilowgeeda bisinka saxaabadu way ku qoreen. Qaacidadu waxay ahayd waxaan qur'aan ahayn aan lagu darin, wayna ku qoreen masaaxiftii oo dhan bay ku jirtaa. Marka qur'aannimadeeda waa mujmac calayha baanu leenahay. Xadiidka Anas ibni Maalikna iyo keyrkiina waxay tilmaameen nabigu bisinka waa akriyi jiray, laakiin waxay dhaheen oo keliya hoos buu akriyi jiray. Hadda masaladaan ka hadlaynana jahriga iyo sirigu waa baabu nawaafil wasunan wey. Oo xataa faatixadii dhammayd maqribka hoos haddaad u akrido salaaddii way asixi, laakiin bisin lagama tegi kara weeye masalada hadda aynu hayno. Wa tashdiidaatuha, shadka faatixada meelaha shidanna waa xuruuf ka mid ah faatixadii. Xarafka carabiga ee shidan haddaad aragtaan waa laba xaraf oo laysku qabtay. Xaraf shidan haddaad aragtaan kama hadlayno laba xaraf oo isku dhexdooda shidan, tii idqaamka iyo qunaha kama hadlayno, laakiin xaraf keligii oo shidan haddaad aragto sida radda iyo xeladii iyo alraxmaani iyo alraxiimi iyo addiini iyo haddaad aragto, addiini laba daal waayo, alraxmaanina laba ra'ood waayo, alraxiimi laba ra'ood waayo. Marka faatixada ilaahay soo dejiyey waa laba laba xaraf oo isku lamaan. Haddaad shidkii ka tagto hal xaraf baad akriday, faatixadii qayb baa ka tagtay soo maaha. Maxaa ka dhalanaya? Way ku iman doontaa. Horaa la yidhi minhaaj lama horordo. Kadib way nagu sii adkeeyeen fuqahadeeni Shaafici raxmatullaahi calayh. Wuxuu yidhi cajamka dhegaysta wax haysta, walow abdala hadduu bedelo daadan, xarafkii daadka ahaa ee dhibicda lahaa buu bidaa'in ku bedelay, lam tasix asixi mayso fil asaxi sidaa raajixa. Xaraf xaraf carabiga lagu bedelayaa la diidan yahay, xaraf carabi aho xaraf cajamiga lagu bedelay ka waran. Alhamdu haddaad dhahdo waa xaraf xaraf carabi lagu bedelay, laakiin waxaa u badan gayrin Gayrilmaqduubi buu ku leeyahay, mag ama mag faatixadii lama baranaya. Waxaanaad akriday gadu carabiga kuma jirtaba, xataa meel xaraf xaraf u shabahayo tadaakhulu lmakhaarij iyo waxoogay tajaanus baa ka dhaxeeya, lagugu cudurdaara maaha. Gayrilmaqduub waxaa kaaga daran markuu yidhahdo ihdina siraada, dha carabi miya? Dha carabi maaha. Uu akriyaya faatixada, imaamya waxaad arkaysa u akriyayaayo ihdina siraada almustaqiim buu leeyahay. Dha dee Soomaaliga dhaa lehe, carabigu ma laha. Walidaalika cinda fi lmadhab ninka ihdina siraada leh iyo ninka gayri lmaqduubi leh iyo waxaasoo dhan salaadoodu ma asaxdo. Laakiin masaladan inaynan asaxaynin waase waxay yidhahdeen nadmigii carabiga ahaa iyo xuruuftii luqadda ahayd ee Ilaahay qur-aanka saa ugu soo dejiyey ayaad beddeshay. Waxaad akriday faatixadii maaha. Haddaadan faatixadii say ahayd u akrinna, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaab baa kugu dabaqmaysa. Hadalkaas culamada muslimiinta dood dheer baa ka dhacdayo. Cajamka markii ay soo galeen diinta ee diin islaamku ay fiday, cajamkii carab ma aha, makhaarijtii xuruuftae carabigana ma karaan. Qaacido kale ay culamo badan qabsadeenoo ay leeyihiin laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Waajibka faatixada dhan haddaadan awoodin, faatixa la-aan bay salaadaadu asixi, waynoo iman doontaa. Haddaba ninkii xaruufta qaarkeed awoodi waayey, haddii iyadoo dhanba ninkii awoodi waayey ka asaxayso, ninkii xuruufta qaarkeed awoodi waayeyso min baabi awlaa maha. Aniga faatixada inta kale waa akhri aqaana, laakiin laba saddex xaraf baa iga khaldanta oon kari waayey, waayo luqadaydi maaha. Luqadaydu xa ma leh, caynna ma leh. Mujtamacaadka muslimkaa qaar sida haysata luqadahooda asalka xa iyo cayn ma leh. Alhamdu rabbi alcaalamiin buu maanta dhan leeyahay, maba kari karaba, waa ku dhibba. Nin arday oo dadaal u maray oo bartay maahane, dadkaa salaadoodii oo dhan, qawmiyaad iyo quruun dhan salaadoodii waxba kama jira ma dhahayna. Masalada aad waxaa u dooday Ibnu Xazm raxima allahu tacaala fi lmuxalla. Wuxuu yihi waxaan ay fuqahadu saa leeyihiin ma anzalnaa bihi min sultaanin wey. Dadku inay bartaan waa waajib, laakiin wixii luqaadkooda kamid ahaa ase aanay karin, faatixadii dhammayd baaba la yidhi haddaadan karin salaadda way asixiye. Walaa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa iyo waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staactum iyo wuxuu yidhi iyaga laftooda qiyaaskay daliishanayeen bay laftooda ku kufeen buu yidhi. Meeshaas waxaa weeye ay meel kaga dhaceen, sababtoo ah qiyaaskii faatixadoo dhan lagu cafiyey xaraf iyo laba lagu cafin maayo meesha kuma jirta. Calaa kulli xaal xaraj badan baa ku jira, laakiin cashir waxay kugu tahay salaadaadii in la isku haysto soo nasiib darro maaha. Haddaynu rajaxno sida culimmadaasi ay qabaan iyo qaacidadaas istiaacada, salaaddii way asaxaysaa, laakiin weli muran iyo khilaaf inuu ku jiro salaadaadi inay asaxaysa iyo in kale, adoo siraada iyo gayri akriyahaya waad ku talageli. Fi lmadhab ma asixin salaadaada. Wayajibu waxaa waajiba tartiibuhaa, faatixada say u kala horaysa in loo kala hormariyo. Gadaal inaad ka soo bilowda lama ogolo. Inaad tidhahdo hayri almaqduubi calayhim wala adaliin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, haddana ad tidhahdo maaliki yowm iddiin, kadib alxamdulilah rabbi alcaalamiin saad tidhahda lama ogola. Aayadaheeda qaar inaad isdaba marisana lama ogola, waayo qur-aan saasay ku tahay, saasaa Ilaahay ku soo dejiyey, sidaasuu nabigu u akriyi jiro, ha loo akriyo la yidhi. Meeshan ay cibaado tawqiife way isdabamarinta lama ogola. Wa muwaalaatuhaa, akhriskii faatixada in la xiriiriyo wey. Haddaad aayad iska akrido ood adkaar iyo sheeko wax kale iska gasho, haddana aad soo noqoto aayad kala akrido, haddana adkaar kale iska gasho, qiraa'adii la rabay ee tawqiifkeeda soo aroortay maaha. Nabigu jahran wa siran inta la yaqaano faatixada waa la iswada raacin jiray. Nabiguna alay sl in badan wuxuu inoo dardaarmay salluu kamaa ra'aytumunii usalli, saana u tukanaya aragteen u tukada. Fain takhallala hadduu kala dhex galo dikrun, dikri kalaa kala dhex galay oo faatixadii aayadaheedii maadan xiriirine dikri baad kala dhex gelisay, qataca wuxuu goynayaa dikrigaas almuwaalaata, xiriirkii shardiga ahee waajibka ah baa meesha ka baxaya, kadibna ma asaxayso. Allaahumma wax salaada la xiriira oo maslaxadeeda ah maahane. Saas darteed wuxuu ku yidhi fain tacallaqa hadduu la xiriiray dikrigaa kala gooyey bisalaati, salaadu la xiriira, ka ta'miinihi wuxuu aaminsaday liqiraa'ati imaamihi, imaamka akhriskiisa. Adoo faatixada bartanka maraya baa imaamkii waladaalliin yidhi, Markaasaad aamiin intaad tidhi baad haddana faatixada sii wadatay, jaaza, way bannaan tahay. Waa salaaddii wax la xiriiro maslaxadii salaada ka mida. Wa fatxihi inuu u furay calayhi cala alimaam, imaamku u furay, falaa muwaalaadkii go'i maayo fil asaxi sida raajixa. Imaamkiibay aayadii ku istaagtay, adna faatixadii baad dhexda waday, aayaddii baad u sheegtay, kadib aad faatixadaada ku soo noqotay, labadaa waa la ogolyahay. Labadu waa midna wax salaada dhexdeeda la iska rabo, salaadiina ay ku toosnaanayso, jamaacadu ay keenaysa wey. Laakiin ta'miinsigan waa ta'miintii imaamkaaga. Haddaad salaad iska tukanaysa adugu, qolana meeshaa ku tukanayaan oo imaamku wala daaliinkoodii yidhaahdo, adoo faatixadii dhexda wada aamiin qoladaa u tidhaahdo, waad faatixadii waad soo bilaabi, waayo salaadaadii wax ku xiran oo u soo noqonaya maaha. Hadduusan imaamkaagii ahayn, halkanaad iskaga tukanaysay, qolaa meeshaad tukanaysay, markaasay aayaddii ku istaagtay, isagaad u furtoo faatixadaadii intaad joojisay, iyadana qataca almuwaalaata. Waa in salaadaada maslaxadeeda iyo camalkeeda qayb ka mida ay soo gasho. Imaamka hadduu taamiinsado, faaminuu idaa qaala waladaaliin faaminuu, sharcigaa ku amray. Nabiga imaamka in loo furana nabigaabaa faray sal slam. Waxay maalinaysaa aayad ku istaagtay oon loo sheegin buu salaada markuu ka soo baxay buu yidhi: afiikum Ubay bnu Kacbin? War Ubay ibni Kacab ma idinku jiraa? Markaasuu yidhi: haa rasuullah, waan joogaa. Oo wuxuu yidhi: maxaa kuu diiday inaad ii sheegtay meesha markay igu hakatay? Aqraahu Ubay ibnu Kacab waa nin aad xaafidu ahaa, maxaa kuu diiday igu sheegi weyde? Halkaa nabigu wuxuu baray salaada dhexdeeda adoo ku jira inaad imaamka u furayso. Waa salaadaadii iyo adiga iyo imaamkaagii maslaxadii salaada wey. Falaa muwaalaadka goy maayo fil asaxi sida raajixa. Wayaqtacu waxaa goynaya muwaalaadkii xiriirkii faatixada asukuutu tawiilu, aamus dheer. Haddaad faatixadii qayb akrido kadibna shib iska dhahdaba, dikriyo waxba maadan gelin, waabaad iska aamustay, cabaar baad iska aamusnayd, waxuun aamus yaroo aad waxoogay neebsanaysi iyo waxoogay yarood candhuuf liqaysi iyo waxoogay aad neefta soo ceshanaysiiya ma aha, shib baabaad iska tiriba, waxbaa kugu soo yardhacay faatixada dhexdeeda jooga, waad isalmaanto, waad baxday. Ama adigoo faatixada ku jira baa ku jinni meelahan ka hadlay, markaasaa hadalkii mawduucii laga hadlahayey baa waxoogay dan kaa gashay, faatixadii intaad joojisay baad yar dhegaysato, dhegta yar dhigtay, ama xaafaddaa isaga tukanaysaybo ilmo iyo oohin iyo shanqar baa yeelay baad istiri, markaasaa shib intaad tiri baad cabbaar dhegaysatay, ama albaabka horaa shanqarayo amay tuugo soo dhacayso intaa istiri baad aamustay. Waxaan uga jeedaa inuu iska aamusto sabab kastaba ha yeelata waa dhici kartaa, waxuun ku jiito. Hadday arrintaasi dhacdo wayaqtacu sukuutu, aamuska atawiilu oo dheerna faatixadii waa goynayaa. Macnaheedu waa dambaabtay maa, waxaa laga yaaba cudurdaar inaad u yeelato inaadan dambaabin oo salaada inaad ka baxda lagu ogolaado duruufaha kugu xeeran dartood, laakiin sidanba kusii wadi kartaa faatixadii maya. Aamuskani maslaxatu salaat miya? Maya. Albaab kaloo qabqableh iyo dariskaoo qaylqaylye iyo nin qof halkaa sheekaynaya iyo salaadaada maslaxadeed inaad dhegaysataa waa khalada sooma khushuucdii salaadaawo. Wakadaa waxaa lamida yasiiru aamus gaaban oo qasada bihi uula qastay qatca alqiraa'ati, akhriska inuu kala gooyo fil asaxi sida raajixa. Haddii uu aamus yaraad aamusto, ujeeddadaadanu akhriska inaad kala goyso ay tahay, aamuskaagu waa kala go'ayaa. Maxaa yeelay inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Mar haddaad qiraa'ada inaad kala goyso aada go'aansatay ood niyootay, aamustayna dheerar iyo gaabnin ma kala lahoo niyada buuxinaysa booskii dheerarka. Fain jahila, hadduu qofku garan waayo alfaatixata, faatixadii uu garan waayo, qofkii salaaddii waa u istaagay, allahu akbarna waa yiri, faatixana ma yaqaan, fa sabcu aayaatin, 7 aayadoodoo mutawaaliyatin isku xigta baad qur-aanka meelun ka akriy, ama faatixadaadaan aqoonidoodan baranin ee qur-aan kale un baad baratay, ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa? Ama weliba kuu goysay, waa lagugu imtixaani karaa in faatixadii un lagaa madoobeeyo, wax dhici kara wey. Ninbaa waxayna dhihi jireen meelo qur-aanka aad looga xafidsanaabaa waxaa la yidhi: waryaa subaxa khamiisteed ma taqaanaa qur-aanka? Ma oo ma akridaa? Maxaa laga akrin buri? Kaasi waa ari iyo maqash iyo dameere ladaaq weye.
Manaa waa wax fudud weeyu lahaa. Ereygii tacbiirkii xumaa waxayna dhihi jireen Ilahay wuxuu ku ciqaabay qur-aanka intii kale u yaqaanaa, laakiin laa ayuha laa tuqadimu bayna yaday rasuuli markuu soo gaaro geb xarafka ma akriyi karaba. Haddii ama faatixadii si aad garan weydo inaadan baran waxay ku dhici kartaa inaan weligaaba dugsi qur-aan lagu geyn, laakiin aad meelaha ka bowbowsatayo aayado dugsi carruur akhriyaysa iyo naw gabdhaha lama geyn jirin, soo ma? Qaar fahmo badanoo fiidkii markay ariga iyo xoolaha lisayaan carruurta dugsiga akhriyahaya wax ka xifdiya oo ka bowsada sooma jiri jirin. Taasoo kale waa dhici kartaa hadday dhacdo qur-aankii 7 aayadood oo kale waad garan kartaa, laakiin faatixa fara kuma haysid. Fa sabcu aayaatin mutawaaliya, 7 aayadood, waayo faatixadu waa 7. Ilahayna qur-aanka wuxuu yihi walaqad aataynaaka sabcan min almathaani, suurad 7 aayadoodahoo lagu soo celceliyey qiraa'adeeda salaadanu kusiino faatixada. Aayadaheedii waa 7 ka dhig, mutawaaliyatun xiriirta, aayadihii faatixadu way xiriiraan. Fain cajaza hadduu kari waayo 7 aayadood isku xigtaa ma taqaanid, laakiin 7 aayadoodoo midba meeltahood bowsatay waad heli kartaa. Fa mutafariqatun walaa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Almaysuur laa yasqutu bilmacsuur iska dhig. Faatixadii qayb haddaad taqaano qaybna aadan garanaynin, intaad taqaana waad akhriyi, inta kalena qadarka aayaadkooda baad meelaha ka kabi, kuwa xiriire iyo kuwa kala mutafariqa hadba kale. Qultu waxaa Nawawi alasaxu sida raajixa almansuusu ee nusuusta asxaabtu ay caddeeyeen jawaazu lmutafariqa, aayado kala tagsan inay bannaan yihiin weeye, maca xifdihi isagoo weliba xifdisan mutawaaliyatan 7 isku xigta, wallaahu aclam. Waxay yidhaha waayo daliil waajibinaya 7 isku xigtay inay yihiin lama hayo, maadaama aan la haynin min baabi awlaa wa afdaliya weeye 7 isku xigtee waajibin mayno. 7 ka meelood ku kala jiraaye haddaad akhrisato way kaa gudaysaa. Fuqahadeenna waxay ka hadlayaan fiir, wax kastaa la qiyaasayaa. Runtii rag waxay ahaayeen maskaxdoodu aada u bisishahayo maxaa dhici kara wey waxaa laga hadlaya, saas way dhici kartaa, saa way dhici kartaa, caqligu muxuu sawiran karaa inay dhacaan, saa hadday dhacdo xukunkeedu waa saa, saa hadday dhacdo xukunkeedu waa saa, ninkay qabsataba saas darteed baa horey lagu yidhi minhaaj lama hor ordo. Dee tii aad lahayd taa hadday noqotana badanaa isagaa soo wada, isagaa miiska soo dhigay, aada lama hor ordo. Fain cajaza qur-aan baadu garan waayo, faatixana ma yaqaan, qur-aan kalena ma yaqaan, ataa wuxuu la imanayaa bidikrin, adkaar kale uu iska aqrinayaa, sababtoo ah mawqifkan waa inaad taagnaato, qadarkii faatixadana waa in faatixada aad aqrin lahayd waa inaad taagnaato. Cibaado ilaahay baad u timid, inaad iska taagnaatood aamusnaato iyo inaad dikri kaloo ilaahay ku buuxiso booskii dikri inaad ku buuxisaa baa ka muhiim ka fiican. Iyo daliil nabigeena ka sugan sal ly slam, Cabdullahi bn Abi Awfaa nin yihahda wuxuu yihi nin baa nabigu yimi sala allahu alayh wasalam, ninkii wuxuu rasuulka ilaahayow aniga qur-aanka maba garan karaba, inii laa astatiicu an aakhuda min alqur'aani shay-an. Ninku waa nin caraba, af carabigii kale waa bulbulin karaa, laakiin wuxuu yihi qur-aankii unbaaba laygu imtixaanay, waxbaba ma xifdin karo, san yeelaa facallimnii maa yujziinii minh, waxaad i bartaa qur-aan waxaan ahaynoo booskii faatixada ii geli kara salaada ii sheeg, waxa kaloo dhan ba haa, laakiin qur-aankii xifdin waaye. Nabig wuxuu waxaad tidhahdaa subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaa akri buuri. Subxaana allahi, allah mahad, allah hufanoo xumaatoo dhan ka tahiran, walxamdu lilaahi allah mahad leh, walaa ilaaha ila allahu allaha xaqa mooye mid kaloo xaq lagu caabuda ma jiro, wallaahu akbar allaa weyn, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Awood iyo xeelad midna lama heli karo inta isagu uu bixiyey, isaga in la kaalmaysta maahan. Meesha xisaabtan baa yaalla. Faatixadu qaybna ammaan ilaahay bay ahayd, qaybna adigu ducaad ducaysanayso ihdina siraata almustaqiim ay ahayd. Nabiguna xadiisulqudsiga ilah kii uu ku lahaa haadaa majadanii cabdii iyo xamidanii cabdii iyo asnaa calaya cabdii, kadib haadaa licabdii walicabdii maa sa'al. Ninkan intaa xogta waa hayaa. Markaasuu wuxuu rasuulka ilaahayow haadaa lilaahi caza wajalla famaa lii, intaa waa inta ilahay lagu ammaanayay, ani meesha maxaa kale igu jiri awe qaybtii ducadii allabarigii ee faatixada ku jirta awe. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi waxaa tidhi allahuma arxamnii warzuqnii wacaafinii wahdinii, ilahu i naxariiso oo i arzaaq oo i hanuuni oo i caafi ama i cafi.
Taasaa nabiga ka sugan sal ly slam, saasuna ninkii ku aqrin jiray. Saa darteed ataa bidikrin, weliba dikrigaasa sunnaa inuu la yimaado. Waxaa kaaga cad faatixadii haddii la garan waayo dikri kalaa booskeedii la gelin karaa. Faatixadii oo dhan baaba la geliyey, waa kaynu soo tilmaanay in xaraf iyo waxa la garan waayey wax kaloo awooddii ay keeni weyday meeshii galaayay min baabi owlaa wey. Walaa yajuusu ma banaana naqsu xuruufi albedeli, dikriga bedelkaa xuruuftiisa iyo aayadaha bedelkaa inay ka yaraadaan can ilfaatixati faatixada fi lasaxi sida raajixa. Wuxuu leeyahay haddaad faatixadii bedelkeedii aayada akhriyayso ama aad dikri kale akrinayso, waa inay xuruuftii faatixada xuruuf la eg noqdaan si bedelku mubdelu minhiga laga bedelay booskiisii u buuxiyo. Taa waxaan u malaynayaa intaan garanaya wax daliil oo waajibiyey ma jiraan. Xarajkiiyo cusriga ku jirana ma sahlana. In faatixada xuruufteedu intiina aynu weydiiyo yay u tirsan tahay xuruufta faatixada, waxay u tirsan tahay ma jiraa tiradooda kor ka haya. Kasoo qaadoo suurad kalaan akriyey oo goorma xuruufta tiriyaa, salaad baa ku jiraaye ta kalaan tirinaya miyaan aqriyaa mise xuruuftaan tiriyaa? Midda kale xuruufta la tirinaya lafteedaa la isku qabanaya, xuruuf aan la qorin baa jiroo la akhriyo iyo kuwo qoranoon la akriyin, kuwan tirada ma gelayaan baa imanaysa. Masaladaa iijaabku daliil ma laha, waa inaan xuruufta ka yaraanin. Nabiguna adkaarta markuu ninka barayey xuruuf laguma qiimaynin. Fain lam yuxsin shay-an, wax bana hadduusan garanaynin, waa cajab. Faatixa ma yaqaan, dikri kaloo carabi ana ma garanayo, qur-aan kalena ma garanayo, salaadiina inuu tukadaa la rabaa. De shardigii ruknigii faatixada ahaa saqata canhu, waa caajiz wey. Waqafa wuu istaagayaa qadra alfaatixati, faatixada qiyaaskeedii buu istaagaya, wuu iska aamusnaanaya. Maxaa kaloo uu sameeyaa? Salaaddii buu ka tegi maya. Rukniga qiyaamkuna waa rukni gaara, faatixada akhriskeedana waa rukni gaara. Hadday tarkiib iyo murakab ahaayeen oy qiyaamka iyo faatixadu isku lamaanaayeen, shayga murakabka ah haddaad mid kari weydo midka kale aad samaysaa. Walidaalika salaada waktigeedii baxay ma la qadaynayaa? Markay ka hadlayaan bay jusiyadaa tilmaamaano. Waa ku lahaa saaxiibu Maraaqi Sacuud baan u malaynaya inuu ahaa wakhaalafa araazi id ilmurakabu likulli juzin xukmuhu yansaxibu. Shayga murakabkaa haddaad isla samayn weydo ood mid samayn karto, mid walba sidiisa gaarkaa lagaaga rabaa. Faatixadii waan awoodi waayey, qadarkeeda in la istaagana rukni buu ahaa, qadarkeedii baad istaagi. Walaa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Wayusanu waxaa sunna ah caqiba alfaatixati, faatixada gadaasheeda aamiin baa sunna ah, khafiifata almiimi, miimku khafiif yoon shidnayn, bilmaddi weliba la dheereeyo aamiin la yidhaahdo. Aamiin macnaheedu allaahuma stajib wey, ilaahu ducada aqbal wey. Iyada lafteeduna waa dikri oo Allah inaad barida waa dikri, waana duco ilaahay ducadii hayri almaqduubi calayhim wala daaliin ilaahu noo aqbal wey, io aqbal. Laakiin miimka haddii la shido macno kala yeelan, waa dheeraysa, miimkiina waa shiday. Suuratulmaa-ida bilowgeeday noqono walaa aamiina albeyt alxaraam, aamiin waan qasdaynaa bay noqon. Fuqahadeenna qaarkood baalaguu faqaaluu bibutlaani salaati, qaar waxayn salaadaaba kaa jabaysaba. Aqsidu baad leedahay, aqsidu carabi waa sheeko, kalaamu naasna salaada uma suubado, laakiin min baabi laxni weeye, taa salaada dadkii laga buriye maa. Laakiin aamiin inaad madul caaridka dheeraysa wey. Waxaa bannaan wayajuuzu, waxaa bannaan alqasru inaad gaabiso, aamiin aad iska tiraadana way bannaan tahay, waa laga tegi karaa markaan dheeraynayo. Wa yu'minu waa ta'miinsanayaa maca ta'miini imaamihi, imaamkiisu markuu ta'miinsado isna waa la ta'miinsanayaa. Imaamkaagu hadduu aamiin yidhaahdo ama wala daalliin yidhaahdo waa la aaminsan. Nabigu laba xadiid baa ka sugan sal ly slam, labada xadiidna laba xaal iyo laba wej oo bannaan weeye. Mar wuxuu yidhi idaa qaala alimaamu wala daalliin faquluu aamiin. Imaamku markuu wala daalliin yidhaahdo idinku aamiinta ka daba dhaha. Daahirka xadiidkaa qasab ma aha, aamiinta imaamka inaad sugta qasab maaha. Xadiidna wuxuu ahaa idaa amana alimaamu faaminuu.
Imaamku hadduu aamiin yidhaahdo, aamiin ka daba dhaha. Markuu imaamku aamiin yidhahdo inaad iska sugto aad gadaal ka tiraadana laba wej oo bannaan wey. Labada wejkii la sameeyabana insha allahu tacaala ishkaal ma laho, waa jaayis. Sida sheekha iyaga Sheekh Cismaan oo kaleeto iyana kaa noqonin. Wuxuu yidhi xadiidkan uu akriyayo, faidaa qaala alimaamu waladaaliin faquluu aamiin, faman waafaqa ta'miinahu ta'miina fainahu man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min denbih. Riwaaya waxay ahayd faina alimaama yaquulu aamiin waalmalaa'ikatu taquulu aamiin. Marka inagu waa taqaanaayo riwaayadan idaa qaala waladaaliina faquluu aamiin baa la yidhahdaayo, waladaaliin nuunkoon la gaarinba aamiinta waa lagu dhuftaa soo ma. Wadaadku kitaab buu akrihaye, dadkiibuu cashirku wuxuu u akriyay casar kadib waladaaliin markuu yidhahda imaamku aamiin ilaa aan dhaha iga hormarina waa yahay baa layidhi. Salaaddii markii la aqimay kadib salaaddii isagaa tukanayey buu waladaaliin markaan dhaho aamiinta haigala hormarina. War ma maqlaysaan? Haa. Weli ma maqlaysaan? Ha ku celceliyey, laakiin carab baa bartay waxa soo maaha. Intii faatixada la akriya warkii la iska halmaamay. Markuu yidhi waladaaliin aamiin la yidhi dad soo jeesaday wuxuu yidhi kir iyo uf baa laydin yiri buui aamiin baa naabi. War waxaan ii sheegaya un hadda halkaasoo kale hadday kula marto masaladii badan waay. Haddaan ii sheegay ka baxa salaadii, ka baxa salaadii, haddaan ku noqonaynaa. Marka oo sidii nin baa wuxuu iga sheekeynayey Azhar dhiganaya Madiinat lbucuuth baa wuxuu yihi niman baa wacdi noogu yimid, mid baa salaadii geliyey buuri, salaaddii buu sahwiyey buuri. Meeshii atixiyaadka dhaxa u fadhiisan lahaa buu horay u istaagay buuri. Subxaan allah, subxaan allah baa si fiicanna waa u istaagay, lama soo noqdo. Subxaan allahdii buu iska soo noqday buuri. Markuu fadhiistay buu xasuustay buu yidhi juluusku sunnu ahaayo waad ka tagtay, ida stataba qaa'iman haddii la noqdo lama soo noqdo xasuustay buuri. Markaasuu kacay, markaasuu saa yidhi buuri, markaasuu dadkii wax ka cuyaa waayey buuri. Intuu soo jeesaday ya jamaaca salaada ka baxa joojiya waan ku noqonaynaa uu yidhi salaad dhexeed ayaanan bay nugta ahayd buu yidhi ya jamaaca gacmaha kala gediyey. Marka mararka qaarkood ay kula xumaato waa dhibaato badan, intaa waa iska nuka. Marka wuxuu yidhi imaamku wuu ta'miinsan, adna waa ta'miinsan, labada xaalaba laba xaaloo bannaan waa ishkaal ma laha. Wayajharu bihi wuu la jahrayaa fi ladhari sida raajixa, imaamku wuu la jahri, maamuumiintuna way la jahrayaan. Fi ladhari alraajixu min qowlay imaam Shaafici weeye. Imaamu Shaafici jadiidkiisa ee naska fii kitaabihi lummi ah wala daaliin hadduu yidhaahda imaamku, imaam iyo ma'muumba aamiinta hoos baa loo dhihi, lala dhawaaqi maayo. Nas imaam Shaafici sidaa weeye fii kitaabihi lum, madhabkaasuu ku tegey. Wuxuuna yidhi cumuumka adkaarta wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waa mid wax nas oo sariixa oo aamiinta halala jahraana ma jiraan, oo ku soo arooroo sariixa ma jiraan. Idaa qaala alimaamu wala daaliin faquluu aamiin, laakiin ma hoos u dhahaa ma kor u dhahaa ma kala caddayn xadiidka. Saas darteed wuxuu leeyahy waxaan waa dikri, nasna ma laha. Aimo badanoo ka horreysayna way qabeeno. Waxaa ilaa hadda madhabka imaamu Abi Xaniifa iyo atbaacdiisu walad aamiinta hoos baa loo dhahaa. Waxaan idin lahaa mid Soomaaliya oo nimanka hindii xasadsana way iga baxeen ninkii yidhi sho keligii baa aamiin ka yidhi, kii kalena wax kuna dhawaaqay ma laha. Laakiin fuqahada shaaficiyadu tanay rajaxeeno aathaar waxaa jirta Abu Hurayra iyo Cabdillaahi bni Zubayr labadaba ka sugan oo labaduba intay wala daalin yidhaahdaan ay aamiin kor u dhawaaqaan masjidka iyo inta hareerahoo dhan isla daryaami jireen baa sugan. Labada saxaabadoo samaysay cid khilaaftayna ma garanayno. Camalkaasoo kalena yashtahir min baabi ijmaaci sukuuti bay geliyeen, halkaasay istidlaalka qowlka imaamu Shaafici ee kale ay u rajaxeen raxmat ullahi calayhim. Wa tusanu waxaa sunnaa suuratun suurad baa sunnaa bacda alfaatixati, faatixada kadib suurad inaad ku dartaa sunnaa, ilaa fi ahaaliati iyo waraabicati maahane, ragcadda saddexaad iyo ta afraad maahane, fi ladhari sida raajixa qowliyo imaam Shaafici raxmat ullaahi calayh. Nabigeena alay slam waxaa ka sugan laba ragcadood horena waa yar dheereen jiray, kuwa dambena waa yar gaabin jiray. Labada hore inuu suurad faatixada ku dari jiray way sugan tahay.
Kuwa dambe riwaayaad baa soo arooray inuu faatixada wax ku dari jiray axyaanan marmar. Waxay dhaheen libayaani iljawaaz wey, inay iska bannaan tahay. Annaguna banaanin maanaan diideen, laakiin istixbaabka haddii la yidhahda nabiguna u badnaa sal ly slam salaada gaabinteeda iyo takfiifkeedana keenayso nabigu samayn jiray, labada hore wuu dheerayn jiray, bimacnaa faatixada ka badan buu akhriyi jiray, labada dambana waa gaabin jiray, bimacnaa faatixada uu ku gaabsan jiray. Saasay leeyihiin, taasay u daliishanayaan. Qultu waxaan idhi fain subiqa bihimaa, labadii hore haddii lagaala horeeyo, qara'ahaa wuu aqriyayaa fiihimaa, suuraddii uu akriyi fiihimaa labada ragcadood cala nasi, sida nas imaam shaaficiya. Mas'aladani wuxuu leeyahay waxay ka dhigan tahay ninka masbuuqa ee salaada qaybi dhaaftay. Ka soo qaada nidaana cishihii baa ina soo haya, laba ragcadood markii la tukaday baad ku soo xiratay, imaamkiiyo ma'muumiintii kaa horraysay salaadooda aakhirkeedii bay ku jiraan. Adigu labada ragcadood eed la tukanaysay iyagu labadii dambaa, ma labadaadii dambaa oo labadii hore ku dhaaftay dib baad ka tukan doontaa, mise waa labadaadii horeo labadii dambe way kuu dhiman tahay oo dib baad kala iman doontaa? Bimacnaa labada ragcadood eed la tukatay ma salaadaadii bilowgeediibaa, iyaguna aakhirkiibay ku jiraan, adna bilowgiibaad ku jirtaa. Axkaam baa ka dhalan masalada khilaafkani. Mise salaadaada aakhirkeediibaad kula jirtaa, aakhirkii iyo aakhirkii baad ku wada jirtaan, aduu awalkii wuu kaa tegaye dib baad kala imanaysaa miya? Masalada axkaam baa ka dhalanaysa. Masalada waxaa ka dhalanaya haddaan nidaano aakhiru salaatikaad kula jirtaa, adna aakhirka salaadaadii weeye. Dee laba ragcadood ee dambe bacda alfaatixa ragcado sunno ma ahayn, suurado sunno ma ahayn. Haddaan nidhaano adigu awala salaatikaad ku jirtaana, dee laba ragcadood ee hore faatixada kadib suurada in la akriya sunnahe soomaa waad akriyaysaa. Waxaa imanaysa labadii ragcadood dambaad la tukatay, waa la ataxiyaadsaday, way ka baxeen. Markaa istaagta sala jire qiraa'ada hadday salaad jahriya tahay ma kor baad u akriyi mise u akriyi maysa? Haddaan idhaahno aakhir salaati ka wayo kuwano awalkii waad soo tukatay, dee qira'a la jahri maysa. Haddaan idhaahno waxaad tukatay aakhirkii salaadaadu ahaa labadii ragcadood dambe ceshahaad la tukatay, labadaadii dambayna ahaayeen, maxaa kuu dhiman labadii hore soo maaha? Waa jahriya. Faatixada kadibna suurad baa sunna ah hadday siriya tahay xataa. Suurada waa fahanteen baan u malaynaya. Waa khilaaf mashhuura fuqahada. Madhabku waxaad salaada ka soo gaadho iyagana aakhiru salaatihim weeye, adigana awalu salaatika weye. Maxaa ka dhalanaya? Fain subiqa bihimaa, labadii hore hadday ku dhaafaan oo lagaa horeeyo, aduu labada dambe keliyaad ka soo gaartay, iyagaa labadii dambe ku jiree aduu labadii horead ku jirtaa, maxaad samayn marka? Qara'ahaa suuraddii uu aqriyi fiihimaa labada ragcadood ee dambe cala nasi, sida imaamu Shaafici caddeeyey. Waayo ninka masbuuqihi awalu salaatihi buu ku jiraa, awalu salaatihina faatixada kadib waxbaa la akriyaa. Walaa suurata, suurad sunnahu ma aha lilma'muumi, ninka ma'muumka ah. Ninka ma'muumka ah isaga suurad inuu akriya sunna maaha. Dabcan waa haddii ay qiraa'adu jaariya tahay. Bal yastamicu, wuu dhegaysanayaa. Hadday qiraa'adu jahriye tahay, waxaanu soo sheegnay nabigu inuu yihi hasyeelina ilaa bifaatixati alkitaabi. Markuu imaamku la jahrayo aamuskii waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu, cumuumkiina waad soo gelaysaa. Bal yastamicu, waa dhegaysanayaa. Fain bacuda, hadduu fog yahay, meel fog baad joogtaa, microfoonna ma laha, ama wuu xumaaday, ama isaga laftiisaan kuwa soo gaarin, microfoonka laftiisaan qira'a kuwa soo gaarin. Aw kaanat salaadu waxayba ahaatay siriyatan mid hoos loo akriyayo, salaadaada duhur iyo casar iyo lamida, qara'a fi lasaxi, sida raajixa wuu aqrinayaa. Intuu iska taagnaan lahaa faatixada markuu dhameeyo qur-aanka u aqrinayaa. Wayusanu waxaa sunno ah lisubxi subxa iyo waduhri duhurka tiwaalu lmufasal, subaca khamiiseed kuwii suuradaha dheerdheer baa fiican in lagu akriyo duhurka iyo salaada subax. Salaada subaxna nabigu wuxuu akriyi jiray maa bayna 60 ila almia, 60 ilaa 100 aayadood buu ku akriyi jiray. Duhurkana saxaabada qaar waxay ku tilmaameen nabigu markuu galo baa la xaajo gudan jiray, intuu qofku baxo banaanka ku soo kaajo oo soo weysaysto buu ragcadda ka soo gaari jiray. Ninkii arkaa arkee baqiic intuu aado qofku bay yidhaahdeen. Masaajidka nabiga qaybtiisii iyo baqiic haddaad lugayso qiyaasta waxaad lugayn 3 ilaa 4 daqiiqo.
Waa lugayn. Halkaa qofku intuu markii salaada la gala kadib aado oo soo kaxaaja guto oo weysaysto soo noqdo, ragcadda hore ugu iman jiray. Halkaa maxaa ka dhalanaya? Tiwaalulmufasal baa la aqriyayay, iyadoo lasii cadeyna waa inoo iman doontaa. Walilcasri waalcishaai, casarka iyo cishahana awsaatuhu kuwa dhexdhexe, walilmaqribi maqribkana qisaaruhu kuwa gaagaaban. Xadiidka xasanka Abi Hureyra wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Sulaymaan ibn Yasaar baa wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay Abu Hureyra wuxuu leeyahay, Cali buu ka hadlaya radia allahu canhu ardaahu, wuxuu yidhi ma imaam kaloo Madiine joogay weligay imaamkan aan ku daba tukanay. Qaar ba waxay ku fasiray Cumar bin Cabdilcasiis inuu ahaa markuu waaliga ka ahaa. Weligay imaamkan aan ku daba tukanay nin Nabi Maxamed uga salaad eg weligay ma arag buuri. Intaasuu Abu Hureyre isagu yidhi. Ninkii ka warinaya oo fuqahaa lmadiina, Sulaymaan Yasaar fuqahaa lmadiina sabca ka mid ahaabaa wuxuu leeyahay ninkaasi duhurka labada hore waa dheerayn jiray, labada dambena waa gaabin jiray, casarkana waa fududayn jiray, labada hore maqribka wuxuu ku akriyi jiray biqisaari lmufasal, subaxa khamiiseed suuradaha gaagaaban buu ku akriyi jiray. Wuxuu ku akriyi jiray cishaha labada horena biwasati lmufasal, subaxa khamiiseed suuradaha dhexdhexuu ku akriyi jiray. Subaxana wuxuu ku akriyi jiray bitiwaali lmufasal, subaxa khamiiseed kuwiisa dheerdheer buu ku akriyi jiray. Sona khamiisaan idhaahna ama ka bilow suurat alxujuraat ama suuratu Qaaf ka bilow, midaad ka bilowdaba. Haddaba qisadaasaa laga soo qaatay aharka Abu Hureyre laga warinaya. Xadiid haddaan idhahnana xasan weeye, waa suganya. Walisubxi ljumucati, salaada jumcada, maalinka jumcada salaada subaxna waxaa sunaa aliflaamim tanziil suuratu sajda. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna hal ataaka xadiidu lghaashiya. Labadaana waa sunno. Xadiidka Abu Hureyre Bukhaari iyo keyrkiiba ay warinayeen ayuu isagana, waxaan leeyahay Muslim iyo keyrkii iyo Bukhaariba ay warinayeen buu isagana ku sugnaa. Ya hal ataa cala linsaan, xadiid lghaashiya, hal ataa cala linsaani xiinu min adahri wey. Alkhaamisu, intaa ruknigii afraad oo qiraa'ada oo kuwii ugu dhib badnaa kamida baynu kaga baxnay. Qiraa'ada markii la dhameeyo maxaa ku xiga? Alrukuucu. Rukniga shanaad rukuuci waayo. Rukuucda waa aqaluhu inta ugu yar an yanxaniya, waa inuu foorarsado oo dhabarkiisa uu foorariyo qadra buluuqi raaxatayhi, ilaa heeray calaacalihiisu ka gaari karaan rukbatayhi labadiisa low. Lowyaha qabashadoodu wax waajibinaya ma laha. Nabiguna gacmaha waa saari jiray oo ficilkiisii weeye. Ficilkana baabul istixbaab baynu ku xambaarnay. Mar hadday sidaas tahay, qadarkaas in lowyuhu gacmaha gaarhaan waa qadarka ugu yaraa rukuuc noqon kara haddii aad awoodo. Haddaadan awoodina yuumiu imaan waan soo marnay. Bituma'niinatin, adoo ku xasilaya, bixaysu yanfasilu, iyadoo ay kala baxayaan rafcuhu, kornoqodka uu dib u toosayo, can hawiyihi, soo foorarsigiisii uu soo hoobanayo. Saa darteed kow waxaa lagaa rabaa inay rukuucdaadu qadar gaarto calaacalahaaga iyo gacmahaagu ay lowyaha gaari karaan baa lagaa doonayaa kow. Laba, waxaa lagaa doonayaa inaad ku xasisho soo hoobadkii iyo sii socodka wakti uu dhaxeeyo aan sii socod iyo soo socod midna ahayn oo tumaaniinada lagaa doonayo. Nabigaana sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi almusii fii salaatihi uma arkac xataa tatma'ina raakican. Rukuuc buu yihi, ilaa rukuucdaada aad ku xasisho. Walaa yaqsidu, ula qasdi maayo, bihi hawiyigii iyo hoobashadii hayrahu hayra arukuuc. Rukuuc waxaan ahayn waa inay niyadaadii ujeeddadaadu ahayn. Falow hawaa, hadduu u soo hoobto litilaawatin, akhrisuu akhriyo, lisujuudi tilaawatin buu hoobtay, fajacalahu wuxuu u bedelay rukuucan buu u bedelay, lam yakfi, kuma filla. Sababo kalena waa noqon kartaa. Xilligii faatixada aad dhammaysay waxbaa kaa dhacay, wixii baad damcday inaad soo qaadato. Intaad soo qaadatay ama aad laacday baad haddana waxaad ku darsatay ay rukuucu baa u bedelay marka hore, laakiin ujeeddadaadu ma ahayn. Inta markaad rukuucdo kadib laac maadan ahayn, waad laacdo, waad ka daboorday, ama ilmi iyo waxbaa meesha marayoo waad laacday, rukuuc baadna ka sii dhigatay. Qasadkaad u foorarsatay rukuuc ma ahayn.
Laakiin markaad foorarsatay bal horey cagta usii raacisay lama ogola. Maxaa yeelay inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imriin maa nawaa. Roobashada rukuucda loo hoobanayo loo foorarsanayo qasad iyo niyay u baahan tahay. Tan hawl kalaad usoo foorarsatay markaad dhamaysato intaad dib u noqoto tii rukuucda niyadeedii waa cibaadee qasad bay u baahnayd. Intaasuu yidhi aqalu rukuuc. Laakiin daahirka axaadiidta haddii la eego aqalu rukuuc sidaas maaha. Aqalu rukuuc waa inaad dhabarkaaga toosisa wey. Walidaalika nabigeena axaadiid badan baa kaga sugan laa tujziu salaatu axadikum xataa yuqiima sulbahu fi rukuuci, ilaa dhabarkiisa uu toosiyo oo dhabarkiisa si fiican uu habeeyo rukuucdiisu asixi mayso. Habayntuna qof walba daaqadiisa iyo awooddiisa weeyo. Dee samays dhabarka iyo lafaha iyo lafahan tuurtahay dadku isku sima wada samaysna, qof ay silmi karta iyo qof ayna silmayninba waa laleeyahay. Tiisagu laakiin akmal buu ka dhigayo waa akmaluhu tan ugu kaamilsan rukuucda ugu fiican taswiyatu dahri dhabarkiisa inuu simo wey, iyo wa cunuqihi luquntiisa, iyo wa nasbu saaqayhi dhudhumadiisa inuu toosiyo. Dhudhumadana inaad toosiso, dhabarkaaga iyo qadaadkaagana aad sintiya cunuq qoortaada saasaa la rabaa. Iyo wa akhdu rukbatayhi labada low inuu ku qabsada biyadayhi labadiisa gacmood, wa tafriqatu asaabicihi markaad qabanaysana faraha aad kala qaado lilqiblati qibladaada u jeedinaya. Intaasaa sunnada ugu wanaagsana. Ficilka nabiga kolba sidaasaa laga dhaxlay sala allahu calayh waalih wasalam. In dhabarka iyo qoorta la simana nabiga saxaabadu waxay ku tilmaameen markuu rukuucayo madaxana kor uma qaadi jirin sida waraabaha ama dhurwaaga, hoosna uma foorarin jirin sida dameeraha. Waxaa la dameerku markuu socdo madaxaa fooraran, dhabarkiisa lama sina. Waraabuhu markuu socdana dhabarkiisa qaybta dambe iyo madaxa taagan, labadaa midna lama rabo. Nabigu alay slam ma ahaan jirin mid lam yushakis ra'sahu walam yusawidhu, madaxana ma taagi jirin mana foorarin jirin. Madaxiiyo dhabarkaagu inay sinmaan baa la rabaa. Haddaad tajribada rabto sida ugu sahlan lugaha lawyaha xagasha ha soo laabin, ha toosnaad ya waxaa saa darteed waxaan ku ui waraabaha ama dhurwaaga ku dadka qaar ba waraabaha wax allaala waxay wax cunee duurka ku jiro o dhan u yaqaano. Libaaxu waa waraabe, dhurwaagu waa waraabe, shabeelku waa waraabe, qaar baa saa u yaqaana, macno caama u yaqaana. Qaarna waraabo waxay u yaqaanaan baalka dhurwaaga la yidhaahdo, ama waayahan la isku haystaye hilibkiisa iyo subagiisu qaaliga noqdeen, baalkii qaaliga noqday waayahane aadka la isugu haystay, qaarna kaas keliya u yaqaanaanba. Calaa kulli xaal nabigeena sal ly slam madaxana kor uma taagi jirin. Haddii aad rabto marka sida ugu sahlan ee rukuucda ku tijaabin karto, inna waa dhabarka, midna waa luqunta. Dhabarka markaad rabto inuu tooso sida ugu fiican lugahaagu waa inay toosnaadaanoo wa nasbu saaqayhi dhudhumadu waa inay toosan yihiin, lawyaha ha soo laabin. Labadaada gacmood markay lawyaha gaaraan gacmahana toosi. Marka gacmaha toosi lawyahana ay saa u qabtaan, dhabarku meeshiisii rasmiga ahayd buu joogaa. Gacmahana wax yar baad saa uga dheereen dhinacyada, waa mari doonaa. Luqunta markaad socoto hadda way toosan tahay, laakiin waxaad ku garataa kuleetigay yar qabataa. Markaad rukuucdana kuleetiga ha yar taabato. Hadday aada u cadaadiso kor baad u laabtay, hadday waadow firaaq firaaq badan soo kala dhexgalana hoos baad u yar fooririsay. Waa sida abiiciga marka laga hadlo. Calaa kulli xaal way fiican tahay markaad rukuucdayso dad inay kula joogaan oo tiraa rukuucda ii fiiriya. Mararka qaarkood halkan laabtaa sida loo toosinayo arbsaa baasha yarna in lagu yidhahdaad u baahan tahay, de barashay u baahan tahay, wax kale waan baranaaye. Haddii maro yar la tolayo sida loo talo waa la bartaa, laakiin rukuucdii dhannayd in la baran waayo dabakeeri ay noqotana mixnad waayo. In labada low la qabsado nabigay ka sugan tahay sal allau alay wasalam, oo labada gacmood buu ku qaban jiray, farahana waa kala qaadi jiray. Dabcanna dee lowyaha marka lagu qabto adigoo dhan baaba qiblada u jeedaya. Wayukabiru wuu takbiirsanayaa fi ibtidaa'i hawiyihi, foorarka markuu bilaabayo buu allaahu akbarta dhahaya. Wa yarfacu yadayhi, gacmahana kor buu u qaadayaa ka ixraamihi sidii markuu xiranayay oo kaleeto. Nabigeena alay slam waxaa ka sugan xadiid ibni Cumar oo nabiga inuu takbiirsan jiray xiina yarfacu yadayhi, xiina yarkacu, xiina yartaficu, xiina ilaa xiina xilliga uu samaynayo buu takbiirsan jiray.
Marka uu sujuudaya xiina yahwi lisujuudi, markuu xiina lafdiga ah riwaayaadka ku soo arooray inay isla bilaabanayaan waktigaa intiqaalka ee sii rukuuc iyo soo toos iyo sii sujuudana lagu buuxinayo baa riwaayada loo qaatay. Macnaheeduna saasuu faa'iideynayaa. Cillad bay fuqahadeena shaaficiyadu ka eegeen kalo, waxay yidhaahdeen rukniga ka horreeya dikri buu leeyahay, kan ka dambeeyana dikri buu leeyahay. Xiinaba haddaan riwaayad asaxay hayno, dikri xubinka iyo arkaanta iyo zamanka aan dikri gaara lahayn waa zamanka intiqaalka iyo kor u socoe hoos u socaa, isaga in lagu buuxiyaa ku habboon. Haddaad xagga tagtana dikri bay leedahay, xagga intaana ka teginna dikri bay leedahay, meesha dhexda in lagu buuxiyo. Riwaayaadka ciladaasay ku tarjiixiyeen kuwa noocaas. Wayaquulu wuxuu dhihi subxaana rabbiya alcaiim alaaan, saddex jeer ugu yaraan weeye. Subxaana rabbiya alcadiim dikrigaa baad aqriyi. Nabigeena ka sugan tahay sala allahu alayhi wasalam inuu aayadda sabix bismi rabbika alcadiim uri ijcaluuhaa fii rukuucikum. Isagana waxaa ka sugan xadiid Xudayfa, nabigu idaa rakaca qaala subxaana rabbiya alcadiim alaaan, saddex jeer buu dhihi jiray. Hadduu sujuudana subxaana rabbiya alaclaa alaaan, saddex buu dhihi jiray. Oo taa soo socotana isla xadiidka Xudayfa oo asaxay baa isagana daliil uho Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Daarim iyo keyrkood ay warinayaan raxmat ullahi calayhim jamiican. Walaa yaziidu imaamu, imaamku intaa ka badin maayo, waayo salaada dadka ku dayanaya inuu ukhafiifiyaa la rabaa, laakiin kama badin karadu halad weeye. Waayo nabiga waxaa rag ninkii ay deliishanayeen xadiidkiisa ashbahukum salaatan birasuulillaahi la yidhi, raggii qiyaaseen waxay yidhaahdeen 10 jeer in la dhaho subxaan rabbi alcadiim iyo subxaan rabbi alcalaa bay rukuucdiisi iyo sujuuddiisu ahayd. Saas darteed maadaama sidaa la yidhi intaa lama dhaafin karo, adilo caddaynaysa ma jiraan. Wayaziidu lmunfaridu, qofka keligii ah, ila amiiru salaatihi weyo, hadduu rabana wuu dheerayn, hadduu rabana wuu gaabinoo cidna kuma dhib qabtee, wuxuu ku dari allaahumma laka rakactu, ilaahu adaan kuu rukuucay, wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu hogaansamay, khashaca laka samcii wa basarii, maqalkayga iyo araggaygaa kuu khushuuco kusu kaa dulleeyey, wa mukhii wa cadmii wa casabii, dhuuxayga iyo lafahayga iyo seedahayga intaba iyo murqahaygaba dheh, wama staqallat bihi qadamii, iyo lugahaygu inta ay qaadeen oo dhan, jirkaan oo dhan lugaha haya soo maaha, iyo aniga oo dhan waayo. Marka asaadisu rukni taana nabiga ka sugan tahayo Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku wariyey raximah llahu tacaala. Asaadisu rukniga lixaad ee arkaanu salaada alictidaalu, inaad simanto weeye qaa'iman adoo taagan, mutmainana ku xasilaya. Rukuucda marka laga soo tooso, hadda rukuucdaynu dhamaynay, rukuucda markaynu dhammaynay ma horaan u sii sujuudaynaa? May, waynu soo toosaynaa. Soo toositaankan rukuucda iyo sujuudda udhaxeeya baa ictidaal la yidhaahdaa. Inaad soo toostaan lagaa doonayaa. Soo toositaankaaga laba xaalo labadaba waa inaad samayso. Qaa'iman waa inuu taagan yahay, mutma'inan waa inuu ku xasilo. Oo soo socodkii soo istaagaysay iyo sii socodkaad sujuudayso xilli taagnaana waa inuu udhaxeeyaa. Sii soco dhexda ka noqo lama ogola. Innaga waxaad arkaysaa intuu rukuuco oo saa madaxa yidhaahdo isagoon laguyihiiba gacmaha soo dhaafin buu horey u sii sujuudayaa. Ictidaalkii ma aha, ma ansaxaysa salaadaas. Taana nabigay ka sugantaha slam wuxuu yihi uma arfac xataa tatma'ina qaa'iman, ka soo toos rukuucda ilaa aad taagnida ku xasisho, inaad soo istaagto. Wuxuu kaloo yihi dhabarkaa uu soo noqonayaa dhexda qoorta saa u yartaag ma aha, xataa yarjica kullu fiqaarin makaana, ilaa lafdhabar kastaba meesheedi ay ku noqoto sidii horeed u taagnayd ilaa aad noqoto. Qof walba taaqadiisii awooddiis siduu ahaaba. Walaa yaqsidu u qasdi maayo ayruhu hayra sujuudi, hayruhu hayr alictidaali leh. Ictidaal waxaan ahayn inaad niyootana maaha, oo qasadkii niyadii cibaado weeyo, inama alacmaalu biniyad wey. Falow rafaca hadduu soo tooso fazican argagax, waxbuu ka yar naxay oo uu soo toosay. Markuu kor yimid buu wuxuu is yidhi dee markii horeba ictidaal baad u soo kici lahayde iska sii wada min shay, waxbuu ka argagaxay, lam yakfi kuma filla dheh. Waayo cibaado weeye, cibaadadiina qasad iyo niyay u baahan tahay. Soo toositaankana siyaabo iyo ujeedooyin iyo asbaab badan baa loo toosi karaa. Soomaalia kuwa jiimka ciyaaraya jimicsanaya maanta o dhan way foorarsadaan, way toosaan. Rukuucdaadii haddaba tii jiimka maxaa lagu kala garanaya? Jimicsigahayd. Soo toositaankaadu tii jimicsigahayd iyo tababaradahayd maxaa lagu kala garan? Niyadaa kala saaraysa. Niyadii qasadkii waa inaad la timaado. Haddaad ujeeddo kale u soo kacdo Kadibna aad u bedelay ictidaalkii tiraada lama ogola. Waysana waxaa sunnaa rafci yadayhi, labada gacmood kor inuu qaado, maca ibtidaa'i rafci ra'sihi, markuu madaxa kor u qaadayo inuu la soo bilaabo gacmaha baa sunno ah. Xiina yarfacu, xiina lafdigii ahaa Ibni Cumar iyo keyrkii laga wariyey baa loo deliishanaya. Qaa'ilan isagoo leh: samica allaahu liman xamida, Allaha ka aqbalo qofkii ku mahdiya, Allaha ka ajiibo wey. Intaad soo socotaa dhihi. Faida intasaba, hadduu istaago, si fiican u istaago oo jooggiisu soo dhammaystirmaayo, qaala wuxuu dhihi: rabbanaa laka alxamd, rabbow mahadadaa iska leh, mahaddaasoo mila asamaawaati wa mila alardi, cirka iyo dhulka buuxooda iyo muggooda ah, wa mila maa shita, wax kasta oo doonto buuxiso, min shayin waxuuna bacdu, cirka iyo dhulka kadibna intaan aragno, innagu waxaan aragno waxaa ugu mug weyn, ugu qaad weyn cir iyo dhul baa ugu qaad weyn, labadaba buuxinaysa. Intaa kadibna wax allaala waxaa doonto weynan leh mahad buuxinaysa, rabboodaa iska leh. Intaasuu ku dari. Nabigay ka sugantahay sal ly slam markuu soo toosayo samica allaahu liman xamidu dhihi jiray, uma yaquulu wahuwa qaa'imun, isagoo taagan kadib uu dhihi jiray rabbanaa walaka alxamd. Rabbanaa laka alxamdu way sugan tahay, rabbanaa walaka alxamdu waa lagu darana waa sugan tahay. Labadaba kii aad tirahda dhibaato male. Wayaziidu lmunfaridu, qofka keligiia wuxuu ku darayaa ahla athanaa'i waalmajdi, allihii ammaanta, athanaa ammaanta la yidhahdaa, iyo walmajdi sharaftaba u saaxiibkaha iska lahaayo. Axaqu maa qaala alcabdu, intaasi addoonku wuxuu yidhaahdo waxaa ugu xaqsane ugu saxsan wey. Ilaahay ahluhanaa'i walmajdi inuu yahay waa ammaan iyo sharaf intaba Ilaahay ugu mudan yahay, isagana mutay, waa erayga ugu xaqsane la yidhaahdo. Wa kullunaa laka cabdun, dhammaantaya addoommaan ku nahay. Laa maanica limaa actayt, wixii aad siiseed bixisa wax hor istaagi kara ma jiro oo diidi kara. Walaa muctiya limaa manacta, waxaa adigu diideed qofka ka hor istaagtana cid siin karta lama arko. Walaa jiilaani baan siin karin. Walaa yanfacu waxuma tarayaan daljadi, ninkii sharaf iyo mansab iyo maalka lahaay, ninka adiga ciqaabkaaga iyo cadaabkaaga haddaad la doonto, aljaddu sharaftiisi iyo makaanadiisa waxuma tarto. Madax baan ahay iyo suldaan baan ahay iyo mujtamaca iyo cizeeye iyo sharfiyo maal iyo ciidan baan leeyahay, ciddaad ciqaab la doontay wax kaa celin kara lama arko, wax ku hor istaagi karo awooddaada hor istaagi karana lama arko. Intaa iyadana waa xadiis nabigu ka sugan, Imaam Muslim fii saxiixi ku wariyey. Waysana waxaa sunnaa alqunuut, allahuma hdinaa in la yidhahdo way soo socotaaye, fi ictidaali haaniyati subxi, salaada suba ragcadda labaad ictidaalka markaa rukuucda ka soo toosto in la qunuudaa sunnaa. Wahuwa qunuudkaasna allaahuma hdinii alaa hanuuni fii man hadayta, dadka hanuunisa igu dar, ilaa aakhirihi. Walimaamu, imaamku ee dadka hadduu qofka imaama yahay, waa taa hadaad keligaa tahaye, bilafdi ljamci, jamac buu ka dhigo, allaahuma hdinaa buu dhihi. Intana waa qunuudkii salaada subax. Qunuudka salaada dhacaay faradkaa waa laba qaybood. Mid salaadaha u siman, joogtana ma noqdo, oo qunuutu nawaasil baa la yidhahdaayo, markay mixan iyo muslimiinta guud haysato ama qaar kamida ay haysato baa loogu duceeyaa. Shanta salaadoodba wuu galaa. Waktigaa ragcaddaa u dambaysa rukuuceeda laga soo toosana wuu noqdaa, maqribkuu galaa, cishuhuu galaa, duhur buu galaa, casr buu galaa, fajr buu galaa. Nabiguna calayh salaatu wasalaam dadna waa ku habaaray ducada sidii qoladii Ricl iyo Dakwaan ahayd, saxaabaduna aamiin bay lahaayeen, wuuna la jahrayey. Dadna waa ugu duceeyeyo dad mustadcafiin ahay oo Maka lagu haysay, allaahuma najir Waliid ibn Alwaliid iyo raggii lamid ahaa waa ugu duceeyey. Saxaabigu wuxuu leey maalinkii dambe uu nabigu ducadii iska daayey. Markaasa war nabigu ducadii waa daaye, maxaa dhacay? War raggiibaa Ilaahay soo fakiye oo yimide, soomadan arag baa ducada xaggee loo sii wada, raggiibaa Ilaahay aqbalay oo yimide. Marka dad in loo duceeyo iyo kuwo in la habaaro oo asmaa xataa la tiriyaay waalid soo arooray weeye. Ka badbadiska qaarkii unbaa laga yaabaa inay dhib yeelato iyo inaad ducooyinka qaarkood ku ducayso goobaan munaasab ahayn, oo iyada lafteedii adoo hoos u ducaysan karay dararkii ka badan ay kuu keento. Waxaan gallay xaaje iyo gar Yurubta markay qaxooti baa la iska dhiibaa. Qaxootigiibaa qolyo muslim iyo kuwo gaaloo caraba baa la isugu keenay. Kuwani salaadii bay qunuudeen iyo ducaysteen oo gaalaa bay habaareen, kuwii kalena bur bay soo gurteen. Nimankana habaaray wallahan meesha lagu kala baxaynin bay af carabiga garanayaan. Maalinkii dambena camo unbuu mid akriyaa.
Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Aayaddii baa dhibtay nimankay gaalada iyagana waa niman carab carabigii garanaye, dagaal bay dheh, wallahi haddaynan joojinin dhiiggeenaa la kala guri bay yidhahdeen meesha. Marka meelaha qaarkood haddii luqadiina lagula fahmayo lagaana awood roon yahay, dee wixiina haddaad kor ula dhawaaqdo adiga laftaaduba madaxa lagaa dhabay inaad iska weyd hoos u ducaysato soo ficna. Calaa kulli xaal masalatu masaalix meelaha qaarkood way gelayaan. Maraakiis muslimiinta oo ducooyinkaa Yurub joojiyeyna way jiraan qaarkood, sababtoo intii laga duubay baa maalinkii dambe maxkamada looga yeeray nimanka waaba cadow nagu dhexnoole arbaashan fasir baa layidhi imaam sidan aad noo habaarayso annagana waa ku nabadgelin haddaas cid halkan aad noo taagan tahay. Markii dambe de nin laga tabaron yahay jaqjaqiya saa ugama jeedinayo, saa ma ahaynayo, dadka qaarkii baa ku yar dardareen maba aanaan ku baraaruginayo, jaqjaq iyo calaacal badan baa ku timi. Calaa kulli xaal ducadaas lafduljamac buu imaamku ka dhigay. Adigana ducada waa ducaau lqunuudki nawaasishaha. Qunuudna waa qunuudka hadda uu ka hadlayo salaad subaxa, ka nawaasisha wuu tilmaami doonaa soo socdaa. Salaada subax daa'iman in la qunuudaaye waxay u daliishadeen fuqahada shaaficiyadu xadiid Anas ibni Maalik laga wariyey oo imaamu Axmed fii musnadihi iyo Bayhaqi fii sunanihi ku soo saaray, Imaamu Nawowina waa saxiix uu leeyahay. Xadiidka wuxuu leeyahay nabiga Anas baa wuxuu leeyahay maa zaala rasuulullaahi yaqnutu fi lfajri xataa faaraqa adunya, ilaa adduunyada nabigu uu ka tegey salaad subax weligii waa qunuudi jiray. Shaaficiyaduna xadiidkaas aad bay isugu taxallujiyeen inay tasixiyaan, walaysa kadalika, sax maaha. Iyaga laftooda xadiidkan wuxuu ku wareegayaa nin la yidhahda Abu Jacfar Ar-Raazi, Ciise bni Maahaan. Xadiidkan markii la joogana way tasixinayaan, axaadiid kale markuu galana waa daciifinayaan. Abu Jacfar Raazi baa ku jiro daciifun min qibali xifdihi bay ku dhahayaan. Laakiin masaladii qunuudka maadaama wax kale loo waayey la jiifiyaana banaan bay noqotaa, marka la soo gaaro way tasxiixinayaan. Waxaad arkaysaa Bayhaqi axaadiisiisa fii sunanihi, Ciise bni Mahaan Abu Jacfar Ar-Raazi xadiisa markuu soo maro wuu daciifinaya, kan markuu soo gaaray laakiin uu ka aamusay. Imaamu Nawawi laftiisu meelo badan baad ku arkaysaa Abu Jacfar Ar-Raazi waa daciifinaya xadiidkiisa, xadiidka markuu joogay laakiin waa tasiixiyey. Waxoogay madhabku uu ku yar jiidanaya mararka qaarkood. Qaarkood baa arrinta soo yar fududeeyo, waxay dhaheen waa fadaa'il alacmaal, dacfiga xadiidkuna aada uma sii adka. Abu Jacfar Iraazina aimada mutasaahiliinta xadiidkiisa way taxsiiniyaan ama way tasiixiyaan, annagana fadaa'il alacmaal baan ku darnay, taasaan ugu daliishanaynaa bay yidhahdeen. Laakiin fadaa'il acmaalka waa la daliishan lahaaye, laakiin markii daciifka fadaa'il acmaal loo daliishanayo mid saxiixoo ka hor imanaya waa inuusan jirin. Haddii la tirahda saxiix baa ka hor imanaya, kii saxiix ka hor imanaya waan tuuri, inuusan jirin baan ka soo qaadi oon wax daliilaba soo aroorin, kadib baan fadaa'il acmaal daciifka gelinaya, sax maaha. Su-aashu waxay timid haddaba ma wax saxiixoo ka hor imanayaa jira? Haa, wax saxiixoo ka hor imanayaa jira. Waxay aimadu wariyeen Tirmidi iyo kayrkiiba ay wariyeen, Tirmidi baa wariyey, Axmed baa wariyey, Nasaa-i baa wariyey, Ibnu Maaja baa wariyey. Nin la yidhahda Abu Malik Ashcari baa wuxuu leeyahay aabbahay baan u imid, waxaan ku ihi aabbow qad sallayta khalfa rasuuli illaahi wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana wa Caliyin, nabiga iyo afarta khulafada baa kusoo daba tukan jirta, fajarka salaada subax si gaara ma u qunuudi jireen buu weydiiyey. Markaasu wuxuu yihi ay bunay muxdathun, wiilkaygiiow taasi bidco waay, arrintaas bidco waay. Waa xadiis saxiixo. Ninkan wuxuu leeyahay nabigaan la tukan jiray Abubakar, Cumar, Cusmaan, Cali, malama aqoonin waxan. Mid way kutusaysaayo salaad subaxa la qunuudo masale cusub oo hadda bilaabatay maaha, xilligaa saxaabadoo nool baa la isweydiinayaa masaladu. Haddaba masalatan iyo xilligaa salafku qaar qunuudi jireen wey. Saas darteed mas'aladaasi bayna araajixi waalmarjuuxi wey. Ee mas'aladaa masale fitan iyo qayle iyo rabsho loo kiciyo iyada iyo bisanka toona maaha. Ayib, laakiin adilada haddii la eego waxaa raajix ah inuusan sunno ahayn. Waxyaabo badan oo isku jaabajaabeeyaan oo Bayhaqi ugu badan yahay iyo Daara Qutni sunankooda baabka qunuud fi subxi, waxyaabo kaleoo badan oo alfaad cumuumiyaadana waa keenaano badankood ku soo aroortay, inta kaleoo dhani qunuuta nawaasil ku timid wey. Aahaar badan laakiin waa jirtaayoo suganoo salafkiya iyo qaar taabiciintii laga warinayo.
Iyo qaarkoodoo laga warinayo sixadooda khilaaf ku jiro saxaabo laga warinayo in subaxa la qunuudaa. Intaasay iyagu cuskadeen. Waxaan dhihi karra oo keliya waxaa weeye lixadiidka Abi Malik Alashcari can abiihi waa daciif, kana Anasna ma sugana, kaa saxiixa ka soo hor imanaya masaladaa in sunno la yidhaahdo waa daciif. Laakiin dadka sunnada leh wejib bay leedahaye yanaad la isugu tiigan masalada. Wasaxiixu sida saxiixa sanu salaati salaad in lagu saliya nabiga inay sunno tahay weeye calaa rasuulilahi lagu sal slam fii aakhirihi qunuudka aakhirkiisa, aakhirka qunuudka in nabiga lagu saliyo sunno wey. Qunuudkaana wuxuu uga jeedaa allaahuma hdinii fii man hadayta iyo kadib waxaad duca ku darayso allahuma hdinii fii man hadayta. Waa xadiidu Xasan ibni Caliyin, nabigaa ducadaana bari jiray kamaa yucallimuna asalaa, siduu salaada noo baro buu noo bari jiray. Laba jumloo xadiidkaa ku soo aroortay riwaayaadka qaarkood ma asixin. Haddii xadiidkuba asaxo wey, asalka xadiidku inuu sugan yahay muran baa ka taagan. Haddaan nidaanoon qaadana sida mutaakhiriintu u badan yihiin inuu asaxay ah, lafdiga filqunuuti bay ahayd iyo filfajri bay ahayd ducadaa wuxuu nabigu baray midna ma sugna. Filfajrina iyadu waabay sii daran tahay, filqunuutina waa shaada riwaayadaasoo riwaayada laga xoog badan yahay wey. Kaana yucallimunaa hada ducaa weye riwaayada ugu xoog badan. Ducadaa salaada weeye in la yidhaahdo waxay ka qaateen un riwaayada kale filqunuutile bay ka qaateen. Qunuudkuna waa caam, laakiin riwaayadaa waxay tihi fii qunuuti lwitri, kana way uga qiyaasteen. Allahuma hdinii fii man hadayta baa lafdiga ku soo aroortay. Allahuma hdinaa maxaad u dhahdeen weye marka riwaaye Bayhaqiya baa allahuma hdinaa ku soo aroortay, waa marka koowaad. Marka labaad xadiid kalaan haysanaayo, xadiidu Thawbaana radia allahu canhu wa ardaahu oo xasan ah oo nabiga laga wariyey uu yihi man ama qawman laa yaummu cabdun qawman, qofna dad uma imaam noqdo, fayakusu ducaaa binafsih, isaga uun ducaysta, fain facala dalika faqad khaanahum, saa hadduu yeela wuu khiyaamay. Iyaguna aamin inay kuu dhahaan, adna keligaa aada ducaysato soo imtixaan maaha. Waxaan aragnay rag aimo oo qunuudaya allaahuma hdinii fii man hadayt, ilaahu ugu dar dadka aada hanuunis, iyagu aamin maxay la aaminsanaya keligaa ducaysanaya ninkana wacaafin, iyagoo ducaynba, ilaahu aniga i caafi, ilaahu aniga i hanuun, ilaahu wax khayra ii xukun, aamiin bay dadku inuu ducaynayay moodayaan, aamiin bay ul isna keligii waa ducaysanaysa oo khiyaamo maaha. Dadkiina waa cajam oo carabigii ma garanayaan. Qolaasay saa u aamiin ugu lahaayeen baa ninku yii ninkan keligii baa ducay, aamiinta aad leedihiin ninkaad aaminsanaysaan ee qayrada idinka dhamaatay, ninkan saa keligii ducaysanaya. Marka garrumi iyo buri loo qaatay noqotay gaalka gaalku dhale intaanan aamiin leenahay isagana keligii khayaamada wado in la iska celiyo. Fain facala dalika faqad khaanahum buu xadiidku ahaa. Saas darteed hadduu imaamku ducaynayo keligii ma ducaysan karo. Saas darteed allahuma hdiniidii allahuma hdinaa waa inuu dhaho, allahuma hdinaa inuu dhaho wey. Kadib wuxuu yidhi wa rafci yadayhi, labada gacmood nabiga in lagu saliyana isla xadiidka Xasan riwaayad kuso arooray ka mid tahay. Labada gacmood kor lagu qaado nabigay ka soo dee ducadaas qunuudka in la qaado riwaayaad baa ku soo arooray. Ibnu Qudaama raxima llahu tacaala fi Muqni isagu wuxuu ku leeyahy laa naclamu khilaafan bayna ahli ilcilmi, laba isku haysataba maba jirta intaan ogna. Walaa yamsaxu wajhahu, wejigiisa ku masixi maayo. Salaad baad ku jirtaa, ducada salaadaha la ducaysto ee gacmaha kor loo qaado wejiga lama mariyo, mana soo aroorin, meelay ku timidna ma laha. Saas darteed waa camal aan sal lahaynood salaada dhexdeeda ku samaynayso. Wa ana alimaama imaamka yajharu bihi waa la jahrayaa, waxaana loo qiyaasanayaa qunuudkii nawaasisho nabigu waa la jahri jiray, fi sixaaxi bayna ku sugan tahay. Wa annahu yu'minu lma'muumu, ma'muumkana waa aaminsanayaa liducaai ducada markay duca tahayna waad aaminsan, allahuma hdinii fii man hadayt wacaafinaa fii man caafayt watawallanaa fii man tawallayt wabaarik lanaa fii ma actayt waqinaa shara maa qadayt. Inaha marka la marayo waad aaminsan. Wayaquulu sanaa, ammaan ilaahay marka la garana adna ammaantaad la akriyi, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayk, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayka adna dhihi. Laakiin aamiin haddaad dhahdo meel aamiin maaha, maxaad aaminsatay? Fainaka ilaahayow taqdii adaa xukuma, walaa yuqdaa calayka, waxba laguma xukumo. Aamiin xaggeed aamiin ilahu aqbal, maxaa la aqbalaa? Waa ammaan ilahay la ammaanayo. Walaa yadilu man waalayt Walaa yacizu man caadayt, qofaad weli u noqotay ma dulloobo, qofaad la collaytatana cizi iyo sharaf ma gaaro. Innaga aamiinta badada loo qabta hadda waa qalad. Markay ammaan noqoto waxaad arkaysaa ducooyin kalaa la aqrinayaa, allaahuma yaa da aljalaali waalikraam, yaa man yaquulu lishay kun fayakun, aamiintan ku hayna. Yaa man yaquulu lishay, ilaahaygii wax walba haw dhehe ahaado, aamin, ilaahu aqbal. Meesheedi maaha, laakiin mixnadu carabiga yaa ku garan wey. Annagu waxaanu naqaanaa aamiin baa la dhahaaye, aamiinta wey. Waxaa kaloon sugnayn meelaha qaarkood marka la gaaro subxaanaka subxaanaka in la yihahda ma sugna. Inaad iska aamusto iyo ilaahay ammaanta dikri baa la aqrinayaa inay dikri iska aqrido, labadaa midun wey. Fain lam yasmachu, hadduunan maqlin, waa la kala fog yahay qiraa'adii qunuudkii ma maqlaysid, qanata isagaa iska qunuudaya, adiga allahuma adiga sa adigu weliba maamuuma. Wayushracu waxaa sunno oo la jideeyey oo sunno ah alqunuutu in la qunuudo fii saa'iri almaktuubaati, salaadaha faradka ee kalo dhammaantood. Lafdiga saa'ir bimacna albaatina waa loo isticmaalaa, bimacna alkullina waa loo isticmaalaa. Halkan bimacna alkulli wey oo qunuudkan kii hore maaha. Wayushracu waxaa sunnaa alqunuutu in la qunuudo fii saa'iri almaktuubaati, salaadaha faradka oo dhan, linnaazilati, musiibo dhacday oo ama dadkan qunuudaysa haysata ama xataa dad kaloo muslima haysata. Laa mutlaqan in la iska qunuuda bilaa naazila lama ogola cala almashhuuri sida raajixa oo hadyiga nabig alay slam qunuudka nawaasisha iyo dhacdooyinka waa la soo raray, laakiin qunuud iska joogtaa weligii lagama soo guuriyin nabiga sala allahu alayh alih wasalam. Halkaa ruknu saabic baan ku daynaynaa caawa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.